Ay ku darsanayaan runtii aaya ka talinta noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe. Kulankan ayaa ku saabsan, kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa in hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Guddiga Madax Bannaan ee Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Sidaan la wada soconnaba, waxaa la ansixiyey afarta cutub oo ugu horreysay oo idinkana aqoon-yahanada, xeerilaaliyaasha ama garsoorka ay ka ahaayeen runtii qeyb libaaxle ay ka qaateen. Afartaas cutub oo la ansixiyey, markii dambena uu madaxweynaha saxiixay. Waxaan kaloon diyaarino haddana aa qeyb ka qaadateen shantii cutub oo ku xigtay, oo runtii cutubyo muhiim u ah dowlad dhiska iyo dib u yegleelidda dowladnimadeenna. Hadda waxaan u fadhinaa halkan waxay tahay inaan ka wada hadalno kana munaaqashoonno shanta cutub oo ugu dambeysa. Cutubka 10aad, guddiyada madax bannaan. Cutubka wuxuu cinwaankiisu yahay guddiyada madax bannaan. Soo jeedimaha guddiga ayaa noqday in cutubkan qodobadiisa lagu daro hadba cutubka uu u abaaran yahay. Tusaale, cutubadii aan soo ansixinay, guddiga cutubka human right oo xuquuqul insaanka oo kaleeto, waxaa la dhisaya guddi xuquuqul insaan. Waxaan soo qaadnay guddiyadii oo dhan, waxaan kusoo darnay marka cutubka uu leeyahay uu waafaqsan yahay. Cutubka afraad oo kale oo ka hadlaya isagana guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, iyadana waa soo rarnay, waxaan keennay, maxaa la dhahaya, cutubkaasaan kusoo darnay. Sidoo kale qodobka 111E oo ciwaankiisu ahaa guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo qodobada kan hadda aan sheegay waaye shaqaalaha rayidka ee hadda. Marka saddex cutubaan hadda haynaa oo noqonayo shaqaalaha rayidka ee dowladda. Cutubkan waa mid muhiim u ah dhammaan shaqaalaha dowladda, haddii ay ahaan lahaayeen kuwo joogto ah iyo kuwo kumeel gaar ah. Wuxuuna nidaaminayaa qiyamka shaqaalaha, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, shaqaalaha rayidka iyo qaabka ay uga mid noqonayaan. Maadaama aa wadatiin dad wada dhalinyaro ah, shaqaale ah ama xafiisyo gaara leh, waxaan idiga codsanaa inaa aad maaragtay aada cutubkaasi aad maanta si fiican taladiina, aragtadiina, sida uu noqonayo shaqaalaheena rayidka ah iyo shaqaalaha gaarka ah, sidii loo ilaalin lahaa xuquuqahooda uu siiyey dastuurka. Cutubka 12aad ee dowlad goboleedka. Cutubkan ayaa ah mid nidaaminaya dowlad goboleedyada iyo qaabka ay ku dhismayaan. Guddiga ayaa soo jeediyey cutubka loo raro cutubka shanaad ee dastuurka oo lagu nidaamiyey baahsanaanta awoodaha. Waxa waaye baahsanaanta awoodaha oo loo qeybixay dowlad goboleedyada maxay yeelanayaan, dowladda federaalka maxay yeelanayaan, awoodaheedaas oo laga soo heshiiyey iyadana inta lasoo raraa lagu soo dhex daray meeshaasa, iyadana aan ku dhex darnay ay ku dhex jirtaa. Cutubka 13aad ee ahaa maaliyadda. Cutubkan ayaa nidaaminaya mabaadi'da maaliyadda guud. Sidoo kale cutubkan ayaa u abbaaran heshiiskii federaaleynta maaliyadda ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Heshiiskaas hadda wuxuu yaalaa hortiinuu yaalaa oo maaliyadda. Heshiiskaasaa waxaa lagu saleynaa marka cutubkan lagu saleynaa. Waxa wax ka bedeli karo oo keliyana waxay aragtidiina waa aruurinaynaa, waa ku dareynaa, laakiin ka bedelka wax laga bedelayo ugu dambeynta waxaa iskale baarlamaanka iskale hoo bedeli karo. Annaga isagaan ku saleynay wixii macluumaad ahoo lagu jiro, waa fiscal federalism ku jiro, see wax loo qaybsanaha ku jirto, see canshuurta loo bixinaa, see wax gobollada qaarkood oo dhaqaalahoodu yar yahay see loo soo kabaho, kan dhaqaalaha la uu ku kabaa, waxaasoo dhanaa ku jiro. Marka aadaan u jeclaan lahayn iyada laftirkeeda inaad dul istaagtaan. Cutubka 14aad ee ah amniga. Cutubkan ayaa ah mid lagu qeexay ciidanka, kuwaas oo kalaa ciidanka xoogga, ciidanka boliiska, hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda iyo ciidanka asluubta. Sidoo kale cutubkan waxaa ayadana lala eegay oo aan lala eegi doona ama aan la fiirinay laftirkeeda amniga, heshiis ay ka gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Isagana amnigaas heshiiskiisa wuu idi hor yaallaa, marka indhaha mamariya, iyadana fiiriya. Cutubka 15aad waa cutubka ugu dambeeya midka lagu nidaaminayo. Cutubkan cutubka 15aad waaye, annaga ma taabanin weli. Markay waxaa lagu nidaamin doonaa oo lagu samayn doonaa haddii loo baahdo markii baarlamaanka adopt gareeyo dastuurkaaneti, see afti loo gelinayaa. Haddii loo baahdo in qodobada qaarkood la rabo in amendment lagu sameeyo, sidii lagu samayn lahaa, yaa sameynaayo? Guddiyo maa sameynayaan? Wasaaradda maa sameynayso? Baarlamaanka maa sameynaayo? Iyadana waxay u baahan tahay taas laftirkeeda in maaragtay si fiican loo turxaan bixiyo oo loo fiiriyo. Iyo afti dadweynuu sheega. Afti dadweyne goormee la qaada? Aftida dadweyne yaa qaadaya? Aftida dadweyne xeerara kasoo bixi doonaan iyada laftirkeeda, afti dadweyne sidii loo qaadi lahaa. Marka cutubkan kaasuu waafaqsan yahay. Maanta halkan waxaan u joognaa marka waxay tahay waa saddex cutub oo muhiim ah: waa shaqaalaha, waa dowl, waa maaliyadda iyo amniga waaye. Saddexdaasaa maanta maaragta aan rabnaa inaa afkaartiina, madaxiina intaa noo shiishaan, waqtigiinana aana gelisaan, na siisaan wax alla waxaa rabtaan. Howlwadeenada guddiga waxay sameynayaan wax kasta oo la sheego waa la documenti laga dhigaa, wax laga tegaayo ma lahan.
Wixii oo muhiim ahoo u batana waa lagu daraa, wixii kalena arkiifyadaa la gelinayaa. Marka waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyay runtii. Waxaan idiin rajaynayaa maalin wanaagsan, nuxur leh, dalka iyo dadkana ugu heli doontaan. Waa mahadsantihiin.